Koonfurta Soomaaliya oo runtii wakhtigeeda aan la joogin, wakhti hadda dagaal sokeeya la iclaamiyo lama joogo, waa khalad. Wakhtigan hadda la joogo waa wakhtigii, muxuu ahaa, wakhtigii oo maxay ahayd nabaddu ay shaqayn lahayd baa la taagan yahay. Wada hadalkan uu shaqayn lahaa, hadal in wax laisku fahamsiiyo, la wada fadhiisto, yacni muxuu ahaa, la wada hadlo ayaa la taagan yahay mooye. Wakhtigii xabadda Soomaaliya waxaan u malaynayaa inay ka dhammaatay, ma garatay? Soomaaliya xabad wixii hadda ka dambeeyo waa ka soo daashay. 27 sano ayaa waxaan ku jirnay marin habaabin, isbaabi'in, dagaallo sokeeye. Walaalayaal, waxaan aada u jeclaan lahaa intii yaro ku jirto in yar kale sii gaarsiiyo, share garee insha Allahu tacaala. Share-ta inaad u badisaan isku day si yani muxuu ahaa ummaddu ay u wada gaarto. Walaalayaal, waxaan rabaa runtii waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waktigii xabaddu waa ka soo gudubnay. Wixii hadda ka dambeeyo ma rabno in Soomaaliya dhiiggeeda uu daato. Qofkii haddeertaan ku tila jiro hub doontay oo Etoobiya hub u doontay maamulka Somaliland, saad ogtihiin, Muuse Biixi shalay galab ayaa wuxuu ku degay magaalada, wuxuu aaday Etoobiya u aaday, sidaad ogtihiin. Sababta Muuse Biixi meesha u aaday waxa waaye horumarka ummadda Soomaaliyeed ay gaartay sidii yacni ugu hortagi lahaa, arqalad u abuuri lahaa, Soomaali gudaheeda isugu baabi'in lahaa, dagaallo sokeey u abuuri lahaa ayuu safarkaas deg dega ahaa oo wejigabaxnimada ahaa oo shalay weliba hataa asigoon loo soo dhaweynin, hataa qaab wasiir dal tagay aan loo dhaweynin, oo si qaab daran oo sharaf ka dhac ah, wejigabaxnimo ayuu meesha ku tagay. Sababtee buu aaday? Wuxuu u aaday inuu waktigii hadda maanaa muxuu ahaa hub iyo saalad milatary ayuu u doontay magaalada Addis Ababa. Etoobiya ayaa wuxuu u doontay inuu hub ka soo qaato kulana dagaalamo maamulka dowlad goboleedka ee maarkino Puntland, inuu kula dagaalamo daraaddeedii buu meesha u aaday. Ya laakiin dagaalka hadduu bilaabo ama haddii uu isku taataabto waqtigan xaadirka ummaddii Soomaaliyeed oo israacday, ya ummaddan Soomaalida waqtigan xaadirka nabadda ay dhadhamisay, dowladnimadu ay dhadhamisay, yacni dalka waqtigan xaadirka ah oo lasdhihi karo yacni dalka waqtigan xaadirka wuxuu ka gudbay marxaladii hore, waa laga gudbay. Somaliland maantayto, maamul goboleedka Somaliland, shacabka qiimaha badanoo Somaliland ku nool arrinta Muuse Biixi uu wada raalli kama ah, raalli kama ah. Horeyna waan u saadaaliyey aniga, wallaahi waad ka heli kartaan page-kayga ama YouTube-kaad geli kartaan ama Gurmud Qaran baad dib u baari kartaan. Doorashadan ninkan Muuse Biixi la yiraahdo Somaliland saddexdii ninoo tartanka gashay, Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi, saddexdaa nin oo tartanka gashay mar horaan saadaaliyey. Waxa waaye haddii Muuse Biixi la doorto Soomaali waa midoobaysaa baan dhahay. Ya Soomaaliya way midoobaysaa, sababtoo ah dagaal buu iclaamin, dagaal buu gelin baan dhahay shacabkan Somaliland oo qiimaha badan oo jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed, laakiin caburis lagu hayo, inuu caburiyo, maquuniyo, xoog u galo, isku dayo qaab militarina ula dhaqmo, laakiin wax u soconaya malaha, uma soconayso. Adeer, dad ku ogol baa madax banaani u raadin karta, laakiin yaa ku ogol aan isweydiinay. Somalilaney, Yaa ogol inay Soomaali kala gogo'do? Cid ogol ma laha. Famil baa ogol inay Soomaali kala gogo'do oo adiga aad ka dhalatay, Muuse Biixiyo, famil khaas ah. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa barnaamijkan, barnaamij wuxuu noqon doonaa taariikhi ah, inaad share-ta aada u badisaan baan aad iyo aad u jeclaan lahaa. Maanta waxbaad maqli doontaa hadduu Ilaahay hala share gareeyo oo isgaarsiiya oo guruubyada gudahooda ha lagu share gareeyo si ay dadka ay u bataan. Walaalayaal, horumarka dowladda Soomaaliyeed gaartayna waan ka hadlaynaa. Booqashadii safarkii qiimaha badnaa ee madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, yani muxuu ahaa, uu ku maray gobolada qaar ka mid ah. Goboladaas iyo gobolada kale waxay ku kala duwan yihiin waan ka hadli doonaa. Ilaa mudnaa inaan siino xaq baanu leenahay. Sharafta iyo ciziga iyo karaamada loo soo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliyeed, gobollo badan asiga tagay oo qaabkaas soo dhaweyntaas oo qiimaha badan aan loo samaynin baa jiro, oo yacni dee way awoodi waayeenba, aqoon umaba lahanba. Waan ka hadlaynaa insha Allah, waxaan qaranayna malaha hadduu Ilaahay idmo, sida Koonfur Galbeed iyo yani muxuu ahaa Jubbaland iyo muxuu ahaa, hadda waxaan u malaynaa hataa inuu booqday Hiiraan oo kale ama Hirshabeelle. Yani maamuuska iyo qaabka madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Puntland iyo Galmudug ay u maamuuseen iyo Ahlusunna Waljamaaca gobolada dhexe madaxweynaha meel loogu maamuusay soo dhaweyn dad ku fiican waay. Waa dad aada u qiimo badan baa meeshayda ku nool. Ummadda Soomaaliyeed kuwoodii ugu fiican baa meesha ku nool baan leenahay, ayaan ku tilmaamaynaa. Maxaa yeelay, yani muxuu ahaa, inaan qof walba wuxuu mudnaan u leeyahay inaan siino xaq baan u leeyahay haddaan nahay Gurmud Qaran. Maamulkan Somaliland, Muuse Biixi dadkan inuu hoojiyo oo halaago oo baabi'iyo ayuu ku talagalay. Shacabkan oo Somaliland oo qiimaha leh, adeer, Boorama cidkaa ogol ma lahan. Reer Samaroon, dadkii meesha deganaa, adigoo askari ah, milatary ah, ayaa meesha waxaa joogay professor baa joogay, professoro PhD holder ah, Axmed Ismaaciil Samatar baa joogay. Meel Axmed Ismaaciil Samatar joogo haddaad adiga madaxweyneha iska soo dhigto, ka war? Soo ayaan darro maaha? Waa ayaan darro, ma garat? Haddii aad dimuqraadiya iyo wax aad raadinayso waya, kama hadlayna jabhadnimo iyo qabiil, ma garat? Musharixiinta maxaa loogu soo dari waayey dadka idinla degan? Oo haddii dad is ogolo, dadka hadday idin ogol yihiin, meesha waxaa degan Warsangeli baa degan, Dhulbahantaa degan, waxaa degan Madhibaan baa degan, waxaa degan bahasha la yidhaahdo Samaroon baa degan. Ummadda kaloo gobolka ama meesha ku nooleed oo deganeed, doorashadii marka Cabdiraxmaan Ciro oo yani muxuu ahaa Habar Yunis ah, adigiyo yani muxuu ahaa, ma aqaana, muxuu ahaa Muuse Bixiga meeshuu galay ma aqaana, Idgale iyo wuxuu ahaa ma aqaan aniga, adigoo laf kamid a oo yani muxuu ahaa Isaaq, beel kamid a beelaha Isaaq aad tahay, Faysal Cali Waraabe oo asagana seedigay oo asagana yani muxuu ahaa beel kamid a beelaha Isaaq, saddexdiinii baa isku soo koobteen inaad idinka yani muxuu ahaa issharaxdaan. War marka kuuma muuqato miya qabiilnimo intaas ka weyn adduunyada horey miyaa loo arkay? Qabiil inaad tahay horta ma aqoonsantay marka ugu horeyso? Qabiil uusan noqonaynin qaran marnaba abadan adduunyada inta ka dhimin, qabiil inuusan qaran noqonaynin. Ya qabiil qaran ma noqdo, ma garata? Wallaahi oo bilaahi tallaahi, qabiil inuusan qaran noqonaynin. Weligiina alihiin 27 sano ayaa qaaqda ku haysan, habeen iyo maalin hurdo ka tagteen, lafa aanan jirin soo qufteen oo tirahdeen waanana laayay, waana la baabaashay, koonfur baana baabi'isay, Maxamed Siyaad bahaana laayay. War ummaddii idinka aada layseen oo idinka aada layseen 1994kii, 1991kii, sidaad ogtihiin, xasuuq baa ka dhacay magaalada Boorame oo lagu xasuuqay dadka walaalaha Gudubiirsi meesha ku nool baa la xasuuqay. 700 oo qof baa one day meesha ayadaa lagu dilay, 700 oo qof, ma garat? Dadkaas ayaga ah meesha lagu laayay ilamaa hadda laga joogo wax isweydiimayaa jiro? Soo dad ma ahan? Soo kuma jiraan walaqad karamnaa bani aadama? Soo kuma jiraan? Ya walaqad karamnaa bani aadama bay ku jiraan. Waxay sheegayaan diyaarad baana duqaysay, gantaalaana lala dhacay, naag baa la kufsaday, baraagihii baa la sumeeyey. Balaayay sheegaan habeen iyo maalin. Waxay ayaga sameeyaan ma arkaan, uma jeedaan dhibaataday u geysteen walaalaheeni reer Samaroon ay dhibaateeyeen, uma jeedaan.
Ardaydii oo dugsiyada ay ku laayeen oo ku xasuuqeen uma jeedaan. Iskooladkii ay gubeen uma jeedaan. Hooyooyinkii guryaha ay ku gubeen uma jeedaan. Ma garata? Dadkii ay barakac ay ku sameeyeen oo yani muxuu ahaa meel aanan munaasib ahayn ay geeyeen uma jeedaan. Waxay ka hadlayaan waxbaa saan la yeelay, waa nala baabaashay, saan baa nala yeelay, Siyaad Barre lagu soo duulay, koonfur baa na baabi'isay, adduun weynow hanala aqoonsado. Habeen iyo maalin. Adeer, adduunka ma indhasarcaad ma ahan. Waddanka waxaa jooga hay-ado ayaa joogo, hay-ado xaqiiqa raadis ayaa dalka kula joogo. Ma garat? Waddanka waxaa jooga hay-ado xaqiiqa raadis ah oo dalka Soomaaliya maantayto meeshii wax ka dhaco og baa jiro. Ma garat? Waxaan aada u jeclaan lahaa inaad yani muxuu ahaa sheergaraysaan inta soomaalinimada jecel oo midnimada jecel bisaan la hadlayo. Aniga lama hadlaayo ruux tafaruq wado, kuwa kala gogo wado, kuwa hadda dagaalada sokeeye abaabulayo, kuwa hadda duulaanka qaawan wado oo maamulka Puntland oo ay ku xun yihiin madaxweynaha qaranka Soomaliya. Hataa way isku dayeen inay mission ay u dhigaan, rag bay u soo direen madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaa la isku dayay dad ayaga ay soo laalusheen in dhib loogu geysto gobollada nabadgelyada Ilaahay subxaana wa tacaala nabadda dhigay ee Puntland in lagu dhibaateeyo daraaddeedii bay duulaanka ay usoo qaadeen. Ma garata? Sababta waxaa isku soo aaday duulaankoodii iyo booqashadii madaxweynaha uu iclaamiyey inuu ku tegi doono gobollada Puntland. Ma garata? Laakiin waxaan idin sheegayaa, Puntland dad aad u barbardhigi kartaan ama maantayto aada baacsan kartaan Somalilandnay maamulka, waxaan leeyahay yaan ladin qaldin. Puntland waxay ka mid tahay xubin ka mid ah qaranka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed. Waa dowladda Soomaaliyeed wa. Ma garat? Puntland waa dowladda Soomaaliyeed oo meel degan waay, maahan qabiil. Ma garat? Waxaan aada u jeclaan lahaa inta soomaalinimada iyo midnimada jecel inay sheergaleen barnaamijkan. Barnaamijkan yani muxuu ahaa waa barnaamij taariikhi ah oo laguna kala bixi doono. Inaad gaarsiisaan meel walbo aad gelisaan baa loo baahan yahay. Ma garat? Duulaanka qaawan oo yani muxuu ahaa heer waxaad gaarteen inaad ummaddii been aad u sheegtaan, adduun baa na aqoonsaday, Ingiriis baa. War haddii islaam habar oo yani muxuu ahaa laan ka mid ah UK joogto oo gadoomiye waaxeed ah ayaa hadda ku hor calankan Somaliland meel ay ku taagtayba waxay dheheen waana la aqoonsaday, adduunkii baa na aqoonsaday, Ingiriiskana laga aqoonsaday. Adeer ma-aan, war gadoomiye waaxeed wax ma aqoonsan karo. Ya yacni waxaa waaya waxaan leeyahay dadka caafimaadka qabo ku nool Somaliland, yani muxuu ahaa, waxaan leeyahay dhibaato intaana idinku filan. Boqolaal ruux ama kumaan kun oo ruux oo aadi lahaa cumradiibaa ka baaqatay, sababtoo baasaboorradii ka dhacay ee Soomaaliga Garoweyna ka qaadan jireen. Ma garatay? Baasaboorada Garowe ayay ka qaadan jireen, Garowe ayaa laga siin jiray. Baasaboorkaas keliya haddii laga joojiyo one year ama 2 sano gudo haddii laga joojiyo, hal ruux oo meel tagi karo haba yaraatee kuma jiro intoodii qurbo joogta aan ka ahayn. Qurbo joog baasaboor waxay isticmaalaan madaxdoodii ee qurbo joogta isticmaalaan. Faysal Ali Waraa baasaboor wuxuu isticmaalaa Finlandes buu isticmaalaa. Odigaan hebel Ciro la yihahdo Ingiriisku isticmaalaa. Siilaanyihii hadda xilkan ka degay, yani muxuu ahaa, wuxuu isticmaalaa baasaboor Ingiriisku isticmaalaa. Dadkii kaloo soo haray baasaboorkii ummadda Soomaaliyeed iska lahayd midaan ahayn lama isticmaalo. Meel walbo asigii bay jeebkoodii ay ku wataan, jeebabka asigay ku wataan. Markaasa waxay leeyihiin dowlad baan nahay. War baasboor Somaliland la yihahdo miyaa jira adduunka? Aa isweydiinaya. Waa maya, ma jiro. Calan Somaliland la yiraahdo oo adduunyada meel ka taagan, meel lagu taagay miyaad aragtay intaad nooleedeen, intaad cimrigan intuu jiray? Meelaha publicada ama dowladaha adduunka ay isugu tagaan sida xajka oo kale haddaad tagto, odayaashii qiimaha badnaa xujaayda ahaa kasoo yani xajisay Hargeysa, bal dib u baaroo dhagaysta waraysigooda, ay leeyihin meel uu ku taagan yahay wax yaqaan maba arkin bay dheheen calan Somaliland waxa la yidhahdo. Ma garata? War kelmadda Ilaahay qiimaha badan ood ku qorteen maradan gaduudan kataraan idin leeyahay aniga wax soconaya ma aha. Arrintan arrin idin soconaysa ma aha, ilmadeeryaalo.
Waad manaa waad lunsantihiin, dad riyo maalmeed ku jiro ayaa tihiin, ma garata? Geed gaaban iyo geed mana wixii aad ku fiican tihiin ma qarinayn, annaga waa sheegayna. Wadankii runtii wixii khiyaani iyo wixii idin qarsoonadaba, dalka waxaad moodaa inuu yani waqtigan xaadirkaa kala dambeyn iyo wax ka jiraan oo aad degan tihiin, maamul qiimo badan aad tihiinoo markii la fiiriyo haykalka guud, markii la fiiriyo waxaad moodaan inaad magaaladii aad qurxiseen, yani wadooyinkeedii qaar kamid a aad dhisteen, airboortkii aad yani muxuu ahaa yara wanaajiseen. Waxaa waaye laidinkuma xaqirayo, ma garat? Sababtoo ah dee hal qabiil baad degan, Soomaali inteeda kale xaggay jirtaa? Koonfurtay soo jirtaa, sooma? Soomaali meeshii kow Ilaahay ka keenay oo ku abuuray meeshaas ahayd. Soomaali badankeedii yani idinka waxaa laga yaabaa 1 malyiin, astaqfirullah, astaqfirullah, Ilah adaan kuu toobad keenay. Waxaa waaye markii la xisaabiyo Hargeysa oo kale, target populationkeedii waan haynaa, ilaa hadda laga joogo waan haynaa. Yani waxaa ku nool dadku ku nool Hargeysa, magaalada Hargeysa town oo kale waxaa ku nool dad gaarayo 450,000 oo ruux baa ku nool, ma garat? 450 ruux oo hal famil ka soo jeedo isma qarxinayaan, dhibaatana ma keenayaan, waa sax, ma garat? Waa 450 ruux waay, 450,000 oo ruux, ma garat? Waa 400, waa malyin maahaya. Waxaad ku dartaa inta kaloo eriye meelaha kale dedeganoo yani muxuu ahaa markii la isku dardaro waqooyigoo dhanba waxaa ku nool dad 600 ama 700 oo ruux baa ku nool, adeer. Inta soo hartay Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa 12 milyan, 11,200,000 oo ruuxna waxaa ku nool koonfurta Soomaaliya, laga bilaabo goboladan yani muxuu ahaa Sool iyo Sanaag laga bilaabo ilaa iyo aad ka geysid Kismaayo, waxaa ku nool 11,200,000 iyo intaasoo ruux baa ku nool. See isku mid ku noqon kartaa? Dadkii afkaar kala duwan bay wada haystaan, nin walba wax buu aaminsan yahay, nin kasta bilaaya la xambaarsiya systemkiisa iyo maskaxdiisa lagu xiray, ya maskaxdii baa laga bedelay. Dadkii qaarkood waa maangaab, waxaa laga dhaadhiyey in qabiilkooda ama ehelkooda ama qaraabadoodii keli ay wax noqon doonta ay ku riyoodeen. Sidaas daraaddeedii dowladda Soomaaliya dadaal uma yaro sidii marka 11,200,000 oo ruux lagu dejiyo iyo 700 oo ruux meel ku nool, adeer, isku mid ma aha, ma garat? Maanta malyan ladima dhihi karo, 1 malyan ladinkuma tilmaami karo. Somaliland markaad tihiin lama dhihi karo 1 malyan abadan. Qofkii yidhaahdana waxaa waaye waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala u been sheegay. Wa 1 malyan oo ruux meesheeda kuma noqon. Waxaan aada u jeclaan lahaa inaad barnaamijkan share garaysaan. 74-ta ruux hadda ku jirto inta Soomaalinimada ama 80-ka ruux hala share garay barnaamijka, maxaa yeelay wixii jiraan taabanayna annaga, ma garat? Safarkii nabadda madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo kusoo bilaabay Muqdisho, ku bilaabay gobolada Puntland, ayay ku xun yihiin. Waa xaasidnimo, waa midaan Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbali doonin, waa midaysan carada. Qul muutuu bikaydikum ayaan leenahay annaga, sababto annaka ma gabanayno qof bini aadam ana ma dulminayno, laakiin wixii runa waa sheegayna. Taraad Puntland waa kasoo horjeeday, waa wixii ay ku khaldan tahay baan sheegi jirnay. Galmudug waa sheegnaa, Koonfur Galbeed waxay ku khaldan tahay waa sheegnaa. Waxaad ku khaldan tihiin maamul goboleedka Somaliland waa sheegaynaa, waxba kama qarinayno, ma garat? Meesha maamul beeleed baa yaala, weliba maamul goboleed rasmi ah ma ahan. Dib u laabo, dib u fikir, gadaal u laabo, waxaad fiirisaa Galmudug tusaale usoo qaado. Maamul goboleed baa ka dhisan, qabaa'iladii meesha ku noolaa ee Soomaaliya oo dhan baa ku midaysan maamul Galmudug, ya Soomaali oo dhan baa ku midaysan, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan waa lagu midaysan yahay, ma garat? Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Adiga yaa ku habaysanoo meesha iyada muxuu ahaa bahashii la dhihi jiray maamul goboleedka, yani hataa maya, hataa inay been ay isu hayaan ayaga hataa way isog yihiin. Ra-iisul wasaaraha Somaliland weligiin ma maqasheen? Ha isweydiin hadday dowlad ama dad madax banaan ay yihiin, haddaysan anaka na hoos imaanay ama Soomaali aysan kamid ahayn, ra-iisul wasaaraha Somaliland weligiin ma maqasheen? Ma jiro, ma garat? Waxyaabo kaloo shuruucda caalamka aan ogoleen sida wasiir gaashandhig iyo waxyaabahaas oo kale way samaysteenoo waan aragnaa, laakiin meel wax ka gooyo waa laa walaa waay. Meel wax ka gooyo asiga iyo maantayto guddoomiyaha waaxda xaafadda Yani muxuu ahaa, xaafad markii la yidhaahdo, xaafadaha Soomaaliya kaas Balbalaari meesha la yidhaahdo, guddoomiyaha joogo oo guddoomiye waaxeedka ah ayaa ka qiimo badan, yani muxuu ahaa, wasiir Somaliland ah. Guddoomiye waaxeed baa ka qiimo badan oo kana sharaf badan oo calanka buluugga wato. Ma garata? Been iyo barbaqaan iyo waxaanan jirin ba iska dhaadhiyeen. Waxay yidhaahdeen dowlad baa nahay, waa go-onay oo madax banaan. Yani wixii jiro looma sheegayo oo dadkii shacabka ahaa oo dhegta weynaa waxba ma kale oo shacabkii waa masaakiin wa ya. Shacabka Soomaalida waa dad masaakiin ah oo aan waxba kale ogeyn oo Hargeysa isaga nool waay. Qabiil baa lagu qalday, caruurtii been baa loo sheegay, waa awowayaashiin baa la laayay baa la yidhi. Ilaa maa haddeertaan waxaan sameeyey baaris baan sameeyey. Dad fara badan oo asxaabteyda oo Somalilander ah, Somaliland ka yimid, maamulkan xaggiisii ku abtirsado oo saaxiiba aan nahay baan waraystay. Weliba waxaan u waraystay qaab diblomaasi baan u waraystay. War waagii dowladdii kacaanka meeqa sano jir baad ahayd? Waa yaraa, waxaan jiray 10 sano jiray. Hay, dowladda qaabkee wax u samaysay? Dad may laysay? Wani waa maqlay buu yidhi. Okay, ma maqashay? Haa. Adiga wax la dilay ma aragtay baan dhahay. Qof adiga ayeyda, adeerka, abtiga, ina adeerka, walaasha wax la dilay oo hadda qoyskiina ma jiraa baan dhahay. Maya buu igu yidhi. Ugu yaraan waxaan la kulmay 200 oo ruux. Haddii dadka tiradoodaba ay yihiin waxaan malyan gaaraynin, haddii 200 oo ruux aan kala kulmay oo meelo fara badan aan ku wareystay oon iri weydiiyey, macnaha maxaa dhibaato idinku dhacay oon weydiiyey, ilamaa haddeertaan hal ruux ruux laga dilay iima soo sheegin. 100-ka ruux waxaan jeclaan lahaa inaad sii sheergaraysaan inta Soomaalinimada jecel, laakiin wixii aytama iyagay u taallahay, idinkaa u jawaabi doona, aniga jawaabtooda malihiya. Soomaalida meesha ku jirto ayaa u jawaabi doona. Ma garat? Adeeryaal, hala sheergareeyo. Yacni ilamaa haddeertan ruux aabbihiis la dilay ma aan arkin, ruux walaashiisii soo oo yani dowladdii kacaanka dishay ma aanan arkin, ruux yani muxuu ahaa abtigiisi dowladda kacaanka dishay ma aanan arkin. Dad askar ahaa, fallaaga ahaa, dowladda ka hor yimid oo la dilay waa jiraan, dowladda ka hor yimid waa jira, laakiin qof shacaba dowladda Soomaaliyeed ceebka saliim waay. Ma garat? Dowladda Soomaaliyeed waa ceebka saliim. Guri ahaan hadda waxaa madaxtooye u ah gurigii Generaal Maxamed Siciid Xirsi Morgan bay degan yihiin oo madaxtooye ay ka dhigteen. Waa guri shaksi leeyahay. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed waay. Ma garat? Xalaal miya? Ya ma ogtahay guri adiga aadan lahayn markaad ku ilmo dhasho oo aad degto oo ama aad wax ku fushito, xataa in gabadhaadi ay kugu xirmayso ilaa xaaraamtaas daraaddeed? Soo ma ogidin? Gurigii Maxamed Generaal Maxamed Siciid Xirsi Morgan baa Somaliland maamulkan hadda la magac baxay, gurigaas baa hadda madaxtooye u ah. Waa ognay anaga, Hargeysana waa naqaana, waana kasoo shaqeynay. Ma garat? Waa kasoo shaqeynay. Soo maalmahan abaabul waxay ku jiraan arqaladeen horumarka ummadda Soomaaliyeed ay gaartay. Yacni waxay arkeen Soomaali inay israacday oo xariga goosatay oo waktigeedii hadda laga joogo horey inay u socotay bay arkeen. Haddii Soomaali horey u socoto, ay israacdo, yacni dalka uu noqdo dal yani muxuuha nabadgelyo taalo, adduunkii oo dhan kusoo xirmo, safaaradihiisii dib loo furo, ciidamadiisii la qalabeeyo, yacni markii ay noqoto waxaa dhacayso, yani ayagiibaa markaas kadib ubka galaa sooma wixii u tagi jiray baa go-ayo. Kanaalkii meesha ugu furnaa oo beenta ahaa, filimaantii u shidhnaayeen baa soo xirmaayo. Saas daraaddeedii waxay go-aan ku gaareen inay madaxweynaha Soomaaliya booqashadiisii arqaladeeyaan oo yacni Garoowe iyo nawaaxigeedii ay xabado kusoo riridaan. Ma garat? Weliba si dhuumalaysi ah, si dadnimo xumo ah, gunnimo ah, inay 11 sa habeennimo jabhad ciidan beelad ay soo abaabulaan oo ay xabado kor u ridaan si loo arqaladeeyo, la yidhahdo madaxweynaha booqashadu wuu ka baaqday. Intaasay raadinayan, wax kale ma raadinaynin. Dagaal ay rabaan hab yaraatee ma jirto. Wax dagaal ah oo maanta Puntland Somaliland ay u baabacdhihi karto uma baabacdhihi karaan. Maxaa yeelay Puntland waa qeyb ka mid a dalka Soomaaliyeed. Yacni waxaa waaye waa qeyb ka mid a dowladda Soomaaliyeed aan dhehe, dhammaan waa dalka Soomaaliyeed, waa qeyb ka mid ah dowladda Soomaaliyeed. Hadday tallaabo qaadeen, dowladda Soomaliya tallaabay qaadaysaa. Ma garat? Abu Dhabi bay aadeen, meel walbay ka dhaceen, hub hanala siiyo, saan hanala yeelo, balaayo hana lagu sameeyo. Yacni waa dad dadnimo xumadoodii. Waxaa ka mid ah maamulkan oo hadda Cabdi Iley hogaamiyo ee ka aramiyo Jigjiga, Ayaa intuu soo weeraray tuulo ka mid a tuulooyinkooda xuduudaha ku yaallo oo laayay, baktigooda ka tallaabsaday oo askartoodii, kadib shacabkii Soomaaliyeed oo qiimaha badnaa, Somalilanderka meesha ku noolaa la laayay, ayaa miidkoodiiba waxaa loogu xiray, yani muxuu aha, soo furtaliya miidka, lacag bixiyaa layidhi. Ma garat? Hal ruuxoo la hadlaa la waayay. Culummada wararkeeda dhegaysta, sida culummada yani Sheekh Aadan Siira oo kale, kheer Allah siiyo, culummada hadashay dhegaysto. Magaalada gudaheedii waxaa ka taliyo, yani muxuu ahaa, rag Oromo ah ayaa ma arkino meelihii dekadii Berbera meel walba ayaa ka xamaasho. Hataa kuwa xamaaliga ah ama kuwa wax qaadqaado ayaga xaggooda ma geli karaano, dhulkoodii meeshii ay joogeen oo ku abtirsanayeen baa lagu gumaystaa. Waa gumaysi kalkaal aanan Ilaahay subxaana wa taala maalinka qiyaama cadaabayo inaysan dad ahayn. Ya hala sheergaray walaalayaal. Waxaan aada u jeclaan lahaa 127-ka ruux inay dhammaan ummadda Soomaaliyeed dad matale ay yihiin. Hala sheergareeyo. Somaliland maamulka wuxuu u soo weeraray Garow nawaaxigeeda iyo meelaha Sool ay usoo galeen. Waxaa waaye madaxweynaha booqashadiis in la baajiyo ayaa la rabay. Taas ayadaana Ilaahay kor buu ka diiday, ummadda Soomaaliyeedna hoosay ka diiday. Madaxweynaha tuulo tuulo uu tagaya Soomaaliya, meel walbuuna maraya, ma garata? Meel walbo ayuu maraya. Nin maantayto maamulka Somaliland jabhad issoo abaabushay, qabiil issoo abaabulay oo famil keliya ah oo issoo abaabulay oo meel yacni qori AK-47 ay ku soo ridaan, qaranka Soomaaliyeed mid uu istaagayo ma ahan. Taas ayadaa ku bishaaraysta, ma garata? Shacabka la qalday ee maamulada Somaliland leeyahay, adeer, haddii baasaboorkayga aad ku socotid, haddaad leedahay Soomaali baan ahay aada leedahay, markaad qurbaha aad timaadid Soomaali baan ahay baad leedahay, ma garata? Qurbahan wada joogna ma calanka Soomaaliya meel ku surtid hool adiga si khaasaad u ijaartay mooye, meel ummadda Soomaaliya munaasabad wadamada caalamka laysugu yeeriyo Soomaaliya isugu timaado maad surtid calanka adi aad haysto, xabsi baad u gali, waa lagu xiri. Yaa yaqaano? Ma garata? Yaa yaqaano? Cid taqaano ma laha. Waxaan leeyahay marka shacabkaan rabaa inaan la hadlo Somaliland, dad qiimo badan baad tihiin. Kuwaan waa shay aa isku xirine, ummadiina la madoobo. Haddii baasaboor kale aadan haynin, yacni muxuu ahaa, been dowlad ma noqoto. Been dowlad baa nahay oo been ah waxba ma noqoto, adeer macaan. Tiradiinana ogaada, 600,000 oo ruux baa tihiin dadka meesha ku nool. 11 milyan, 11,200,000 oo ruux oo Soomaaliya ka kooban tahay. Adeer, tabar iyo taag uma helaysaan, dad iska celin karo ma tihiin. Tabartiin inaad ogaataan, yacni waxaa idinku gadaaman jabhaddan lasoo qalday, toraag meesha la yihahdo joogto, waxaa ku gadaaman, yacni muxuu ahaa, tirada intiina guud ma al-shacabka markii laisku daro ciidan la-eg baa idinku gadaaman. Dad wax kale ogna ma tihiin. Waxayna dhowraysaa Puntland, dowlad goboleedka Puntland waxay dhowraysaa oo ilaalinaysaa in dhiig Soomaaliyeed daato ayay dhowraysaa, ayay ilaalinaysaa mooye daqiiqad kuma qaadan. Hadda waxaan jeclaan lahaa 289-ka ruux sheergarey barnaamijka walaalihiina waay si ay runta iyo xaqiiqda ay u taabso. Maxaa yeele walaalkaa runta kaama goysaa layidhi, runta yani walaal kaama goyso. Annaka runtaanu sheegayna ka gurmud qaran ahaan nasteexo inaan u nasteexayno walaalaheenii maamulka Somaliland. Waxaan ugu nasteexaynayaa, adeeryeel, maalin iska dhaaf, caawa haddii fariintayda idin soo gaarto, meesha hadda laydinku qalday aada joogtaan baneeya, isaga baxa, ma garata? Meesha waxaa joogo, meesha ayadaa waxaa jooga Puntland, maamul goboleedka Puntland waxaa joogo ciidamo, yacni muxuu ahaa, waqtigan xaadirka ah, yacni daqiiqad aanan ku qaadanaynin soo afjarkiini, laakiinse waxay ka dambeeyaan mar walba madaxweyne dowladda Nabad iyo Nolol la magac baxday ee dowladda Soomaaliyeed oo Nabad iyo Nolol la magac baxday bayna ka dambaysaa, iyadayna ka amar qaadataan, ma garata? Dowladda Soomaaliyeed baa celinaysa mooy ciidamada Puntland mar horey xaaqi lahaayeen canaasiirta oo sida qaawan oo yacni muxuu ahaa geed gardaro geed aan loogu soo gabanin Ay ugu soo duushay Soomaaliya territoryga oo yacni dhulka Soomaaliyeed, yacni muxuu aha, waqtigan xaadirka go'doomiyey, shacabkii wax loo qaban lahaa go'doomiyey, dadkii qaarkood baasaboor la'aan dhigay oo adduunyadii dhan ku soo xirxiray. Yani mar hore ayaa laga tallaabsan lahaa. Dowladda waxay ilaalinaysaa, maamulka Puntland wuxuu ilaalinayaa jiritaanka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo inay layso kuwa lasoo qalday oo waqtigan xaadirka jiidda hore ku jira. Dadkii deegaankii kuma ogolo. Dhulbahantaa meesha degan, Sool yaa iska leh? Yaa degan? Dhulbahantaa iska leh. War Dhulbahanto kuma rabto Somaliland, lama maqashiin karo. Intoodii waxgaradka idinma rabaan, ma qasbaysaan? Oo Samaroon idinma rabto, oo nimankii kaloo yani muxuu ahaa oo midhibaanka ahaa idinma rabaan, oo maalin walba waa mid kuwa aad gumaadaan oo aad tuulooyinkii intay magaalooyinka idinka soo qaxaan, dhulka Ilaahay meel alla meeshay ka degaan weerarka aad ku haysaan waay yaa ood laysaan, si khaldan aad ku laysaan ayagoon waxba galabsan. Walaalaheen reer Madhibaan oo dad qiimo badan ah, oo dad sharaf badan ah, dad Ilaahay cizi karaamo u dhaliya ah, oo aad takoortaan ood wax ka sheegtaan, ma garat? Walaalaha Madhibaan way soo qaxeenoo tuulay degeen, waad ka daba imaateene waad baabi'iseen, tuulihii baad gubteen, ma garat? Ma qof noocaas ah xoog aan kugu haysto, adeer? Cid qof bini aadam qof xoog ku haysan karto ma jirto. Waxaan idin dhihi lahaa, walaalayaal, yani waxaan idin dhihi lahaa, yani muxuu ahaa, ummaddan idinma rabtee nimankan hogaamiye kooxeedyada ah, waxaan dhihi lahaa war welcome, war ummaddiina wax la qiibsada. Soomaalinimadaana deeqdo, Soomaalinimada ayaana deeqdo. Ujeedadiin oo dhanna waa la fahmay. Puntland, maamulka qiimaha badan ee Puntland ee martisooridda iyo soo dhaweynta dadka qiimaha badan, sida qiimaha badan madaxweynaha ay u maamuseen oo weliba waddada marsiiya ilaa iyo Garow ilaa Boosaasu madaxweynaha lagu tagay. Wuu soo laabtay, Garow soo Boosaasu ka soo baxay, ilaa iyo Gaalkacyo ayuu ku yimid lug madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Wuu ka soo baxay, wuxuu ku yimid haddana isagoo la galbinayo, yani muxuu ahaa, gees meel walba caleemo qoyin lala taagan yahay, ilaa iyo Cadaadu lug ku yimid. Wuu ka soo baxay, waktigan xaadirka Dhuusamareebuu jooga, Beledweynun ugu soo gudbaya oo Buulibirduu soo mari oo Fiidow iyo Jimbiley buu soo mari oo baashi maxe wuxuu imaanaya baashi la yihahdo Jowhar buu imaan, wuu ka soo gudbi Balcad ilaa iyo Muqdisho ayuu imaanaya. Ya war arrintan arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliya tawfiiqta waafajiyey, Allah qulubtooda isku soo dumay, dadkii Soomaalida waa israaceen. Marka dadka aad meesha ku xirxirteen oo yani muxuu ahaa oo masaakiinta ah oo yani beentaad u sheegtaan oo dowlad baana qaabishay oo saan baan noqonayo, war wejigabax iyo sharaf darro. Shalay wasiir ku-xigeen baa soo dhaweeyey Muuse Biixi, weliba si dhuumalaysi buu ku baxay. Wuxuu tagay meesha la yidhaahdo Bahashi Xumed, Ardisababuu tagay, wejigabax ayuu kala kulmay. Wasiir ku-xigeen baa soo dhaweeyey, hataa wasiir ma aha. Waxay soo qoreen websayada qaarkood wasiirka, yani wasiirka arrimaha dibadday soo qoreen. Ma ahan wasiir, waa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ayaa loo soo diray. Mar alle markuu madaxtooyada yimid wuxuu yidhi calanka Somaliland ha la ii taago. Maba naqaana la yidhahdo, ma naqaano calan Somaliland wax la yidhahdo, annaka ma naqaano. Laakiin calanka waxaa meeshaan surun kii Soomaaliya ee guud ee iska laheyd ba halkaan surun. Midaan kaas ahaynan gurigan buniga meeshaan ku leenahay lama suraya la runtaa loo sheegay. Weliba waxaa la hadlay wiil yaroo xogheen ah oo yacni muxuu ahaa gurigaas xogeentiisa ayaa la hadlay Muuse Biixi shalay galab, oo weliba dadkii la joogay qaabkii yani muxuu aeroboortka loogu kaxeeyey iyo wax walba oo clip ayaan idin soo gudbin doonaa. Ya asagaa soo degay, wuu soo lugeeyey, diyaaraddii buu ka soo degay, ninkan wasiir ku-xigeenka loo soo diray. Bahadilid intaan ka weyn, adeer macaan, ya bahadilid intaan ka weyn, way bahadilin yihiin, damiir ma lahan. War dad nool nool baa waxaa laga soo kaxeeyey Hargeysa iyo meeshii la dhihi jiray, iisheeg adiga, Berbera. Dad nool nool baa lasoo kaxeeyey oo Itoobiyaankan ay soo kaxeeyeen oo jeelasha ku hayaan oo ilaa hadda ay xoran yihiin. Haye, ma garat? Wax ka daba tag aanan lahayn, qaar saxaafadda waryeel ah oo yani muxuu ahaa, war ummaddii ummad waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala aysan aqoonin Soomaalinimada iyo sharafta ay leedahay, karaamada aan leenahay ba Ilaahay waa ka daboolay. War Soomaaliya waa quwaddii ama dowladdii oo keliya, dowladdii adduunka ugu xooga badneed oo Etoobiya ay la magac baxday, Etoobiya la yidhaahdo, 89 malyiin ah iyo maal ciidankeedii Iyo Soomaaliba isla ekaa. Adeer yeel, waxaad ogtihiin inaa bisidii Africa aan ka dhignay, Soomaali ay ka dhigtay bisidii Africa, ma garat, oo adduunkii oo dhan argagaxay, 36 dowladood soo duushay oo Soomaaliya ay kusoo duushay, ma garat. Dadka noocaasaa nahay, ya Soomaali baa nahay. Soomaalinimo waxaan ku weynana Ilaahay naguma masiiyo wax laanda laanda la yidhaahdo. Madaxweyneyaasha maamulada kulli waxay og yihiin dowladoodii karaamada leh inay tan ay tahay. Dhammaan maamul goboleed baasboorkiis ma wataane, diblomaasi waaye. Waxaa yani muxuu aha baasboorro diblomaasiga Soomaaliyeed bay wataan. Adduunyada meel walbana sharaf iyo cizi iyo karaamay kuleeyihiin, ma garat. Laakiin adduunyadii haddaad ka takooranto, yacni keligaa aad yani muxuu adi isgo'doomisid, cuqdad bilaayo aad ku beertid, caruur walbo dhalato, ciyaalkii oo dhasho markaad meelaha ku aragto waxay ku leeyihiin, ilmihii yaryaraa kacaanka kadib dhashay waxay ku leeyihiin, yani waxaa waaye Soomaali baana laysay, Siyaad Barhasaana yeelay. Way borograaminaysaa. Caawa anagu markuu dhasho dhagaha meeshii dhagaha in looga adimay ilmaha la rabay oo la yidhahdo "Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamad rasuulullah, xaya ala salaad, xaya ala alfalaa." Dhagihiis ilmaha markay dhashaan waa lagu adama. Waxay ku shubayaan been iyo barbagaan iyo waxaanan jirin. Soomaali baana laysay, awowaha Soomaali baa dishay, adeerkaa Soomaali baa dishay, hooyada waa la kufsiday, ayeyda waa la farxumeeyey, barkadii baana laga yani muxuu ahna laga sumeeyey, ceelashii baana laga aasay, habaal wadareed baana loo sameeyey oo beena waxba kama jiraan. Habaal wadareedyadana horey baan u sheegay, shacab ayaga ay laayeen waay. Ayaga iyo niman jabhada oo Etoobiyaan oo isgarabsanayo ayaa waxay laayeen xaradii Birjeh la dhihi jiray ku taalay magaalada Hargeysa, ciidankii yani shacabkii Soomaaliyeed oo dad yani muxuu ahaa askartii dagaalkii 77 ka qayb qaadatay qoysaskoodii oo meesha ku noolaa ayaa one night bay ku xasuuqeen oo ku laayeen, ma garat. Waana la laayay aad ay ku hayaan, waa beentooda. Dadkii ayaga ay laayeen, xabaalaha oo la waayey waagii waqtigii Cigaal joogay oo la waayey, ya xabaalaha waagii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, waqtigiisa xabaal wadareedyadan oo la waayey, waqtigii ninkii la dhihi jiray, ii sheeg adiga, Daahir Riyaale Kaahin, waqtigii xilka maanaa loo dhiibay, markii Daahir Riyaale Kaahin xukunkiisa dhammaan rabay, waqti u dhow ayay xabaalahan soo faaqeen. Yacni way shireen, way fariisteen, yani adduunka maxaan kusoo jiidan karnaa baa layidhi. Dadkii aan leynay oo baabi'inay hadda kahor aan xasuuqi jirnay, yani Siyaad Barre iyo dowladdii kacaanka naga leysay aan dhahnay dheheen macnaha. Bal fiya, Ilaahan kugu dhaarshay, tiibay ku wada shireen. Xabaalihii wayba ogaayeen meeshay ku yaaleen, intay baxeen bay soo faaqeen. Waxay yidhahdeen dadkaasaa naga laayay, saan baa nalala yeelay, dhibkaasaana loo geystay. Walaal, hala sheergareeyo, sheergareey walaalayaal, 59-ku ku dhuft sheert. Yani muxuu waa nala laayay, saan baa nala yeelay, dhibaatadana nalagu dhaca, waa kuwan arkaa la yidhi. Maxay u qarinayaan waagii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal? Maxay u sheegi waayeen xabaalahaas may keenaan? Ya waagaas maxay u keeni waayeen? Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa nin aqoon-yahan oo la yaqaanayo, dalkaas deegaankaas meel walba yaqaanayo, muxuu asaga u sheegi waayey? Ya hadday wax jiraan, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa dadka tusi lahaa, halkan waxaa ku aasan 300, 400, 500, 600 meeshan lagu aasay buu dhihi lahaa. Waa been sal iyo raad aan lahayn. Dadkii ayaga ay laayeen nashuuza la yidhi intay ku nabto ayaa haddana nabiga kaaga hormarta, ma garat. Adee beenta sayida ah anaana beenteeyey, ka gurmud qaran ahaan anaa beenteeyey. Wax idin soconaya ma ahan. Horeyna waan ugu hadlay, lafaha beenta ah ummadda aad tustaan waxba kama jiraan, wax ka jiro haba yaraatee ma laha. Waa been aan sal iyo raad aan lahayn. Dadka idinka aada laayseen oo aada baabi'iseen waa laydinku maxkamadaynaya. Hadday noqon lahayn reer Samaroon, hadday noqon lahayn walaalihii Dhulbahanto xoolo dhaqatada aha oo aad Sool ku layseen oo aad ku baabi'iseen, arrintaas ayada waa laydin maxkamadaynaya. Ninkii la yidhahdo Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo, ninkii la yihahdo Siilaanyo, odigan Siilaanyo la yidhahdo, adeer maan maxkamad baa kuu diyaarsan, ma garat. Ya maxkamad baa kuu diyaarsan, waa lagu maxkamadaynaya hadduu Ilaahay idmo. Taas ayadaa ku bishaarayso. Waxaan sugayna keliya jaanis baa lagula sugaya, waa lagu maxkamadeyn. Shacabkii oo yani muxuu ah aad ku laysay Sool iyo Sanaag aad ku laysay waa lagugu maxkamadaynaya. Wallaahi oo bilaahi tallaahi inaan lagu daynin. Taas Soomaali inay hilmaansan tahay ha u malaynin hadduu Ilaahay idmo. Ya reer Samaroon dadkii laga laayay xaqoodii waa loo soo saari, Soomaali baan usoo saarayso, waa loo soo saari, ma garat. Xasuuqii reer Samaroon Iyo askartii Berjeex, xaradii Berjeex ee Hargeysa ku taalay, dadkii caruurtii maatidii meeshaad ku laysan, lafaha dadka aad tustaan oona ku cad qoysaskoodii baa nool, qoysaskoodii dadkaas ayagaa qoysaskoodii. Meeqaa ruuxaan la kulmay oo walaalkiis ama aabihiis ama hooyadiis meesha lagu dilay? Hadday noqon lahayd waddamadan Yurubta, meelo fara badan aan tagay oon kala kulmay saraakiil Soomaaliyeed oo weliba u dhalatay deegaankaas ayada ah ayaa iga xog warrantay magacyadooda waqtigan xaadirka aanan meesha ka sheegaynin. Maamulkan oo walaalaheena waxay wadaan waa been ay ku hayaan, kula nool qurbahay nagula nool yihiin. Ma garata? Haddaad runta nagu nici laheedeen, haddaad runta ku xumaan laheedeen, maamul Somaliland wax la yidhaahdo, maamul goboleednimada waa sax, maamul baa tihi. Ma garat? Yani waxaa waaye raalli ku noqda in Soomaaliya oo dhan ay israacdo, hal calan ay leedahay, ma garat, hal madaxweyne ay leedahay, madaxweynaha Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo Muuse Bixi madaxweynihiis uu yahay, Daahir Riyaale Kaahin madaxweynihiis uu yahay, Siilaanyana madaxweyne u yahay, idinkoo dhan shacabka meesha ku nool madaxweyne u yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan Raas Kambooni Raas Casiir dhexdoodii Farmaajaa madaxweyne u ah, Xasan Cali Khayraan ra-iisul wasaare u ah. Ma garat? Qofkii intaas dhibayso, intaas qofkii dhibayso, hal kiloon u hayn haba yaraatee malaha. Ma garat? Madaxweynaha Soomaaliyana booqashadiisiina guul bayna ku dhammaatay, guul bayna ku socon doontaa. Gobolka Soolna wuu imaanaya madaxweynaha. Waxaan idinku bishaaraynaya, bisha hadda aan ku jirno waa January, bisha Maars 23-deeda madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed wuxuu tegi rabaa gobolka Sool buu tegi rabaa. Ma garat? Haddaad joogi lahaydeen, haddaad ciidan dhigi lahaydeen, haddaad yani muxuu ahaa dowlado kale oo intaad u yeerataan oo yani muxuu ahaa oo dabadhilifiya aad u yeeran lahaydeen, madaxweynaha qorshihiis iyo proposalkiisii waan ka hor dhacaya. Waxaan qarinaya ma lahan, wax aan qarinayna ma lahan. Madaxweynaha 22-ka, 23-ka Mars wuxuu booqasho ku tegi doonaa gobolka Sool buu tegi doonaa, wuxuuna ugu sii gudbi doonaa hadduu Ilaahay gobolka Sanaag buu u gudbi doonaa. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed bisha yani muxuu ahaa Mars, Abril, bishi May gudaheedii, maalintay tahay liima soo sheegeen, magaalada Borama ayuu wuxuu ku tegi doonaa, booqasho ku tegi doonaa. Gobolka Awdal ayuu booqasho ku tegi doonaa. Maxaa soo haray? Haddii Burco iyo Hargeysa keligood wax noqonayaan, Soomaaliya halkaasna immigrationkii baa la geyn, ciidamadii qarankaa tegi, saldhigyadiibaa dib loo furi, maxkamadiibaa la furi magaalada Boorame. Dhinacan Ceerigaabo hadduu Ilaahay idmo xaqii ay lahayd bay qaadanaysaa, waa la degi. Dowladda Soomaaliyeed qaranka, ciidamada qaranka ayaa la geen doonaa. Dhinacan kale bahasha la yiraahdo, ii sheeg adiga, Sool iyo Sanaag iyo maarkin, Sool iyo Sanaag iyo Awdal waxaa tegi doona ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed baa tegi doona. Ma garat? Labadaas meel, saddexdaas magaalo waa la tegi doona, ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ayaa tegi doona. Waxaa kuu soo haray Berbera iyo Hargeysa iyo Burco. Haddii kuwaas la-aantood aada noolan kartaan, nin walbo Somaliland ama meesha diyaarad kastoo hawada Soomaaliya ay martana transitkeeda waa airportka Muqdisho waa. Ma garata? Diyaarad aan airportka Muqdisho soo caga dhiganin, adeer, meel ay u gudbaysa malaha. Hadday Muuse Bixi wado, ma garata, hadday wado ninkii la yihahdo Cigaal, hadday muxuu ahaa, ii sheeg, Axmed Siilaanyo hadday wado, hadday Riyaale Kaahin ay wado, hadday shacab wadoba, diyaaradda waxay ku qasban tahay inay soo caga dhigato magaalada Muqdisho. Aadan Cadde International Airport, madaxweynihii ugu horeeyay ummadda Soomaaliyeed airportkii loogu magac daray, diyaarad aanan soo caga dhiganin hawo Soomaaliya ay leedahay ma soo gelayso. Ma garata? Hawada Soomaaliya waxaa laga xukumaa hawada Soomaaliya, raadaaradii adduunyadii iyo maamulkii iyo wax walba waxay yaalaan magaalada Muqdisho yaalaan. Muqdishona waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed wa. Ma garata? Taas ayadaad ku raalli ahaanaysaa. Ma garata? Been inaysan dowlad lagu noqonayn horeyna waan idiin sheegay. Ha isfogeynin. Qof waxaa la yidhi waxaad nacayso aada looma naco, waxaad jeclaanaysidna yani muxuu ahaa zaa'id looma jeclaado. Yani waktigii xaqiiqda ayaan taagannahay, waktigii midnimadaan taagannahay. 27 sano ayaad dhibaataynaysaan koonfurta Soomaaliya. Maraad Shabaab usoo dirtaan oo Godano iyo waxlimadaad usoo dirtaan, maraad nimankii Shabaab aad ku support garaysaan, inaad dhaqaale aad ku fund garaysaan.
Si koonfurta Soomaaliya 11-ka milyan ee ruux ku nool, 11-ka milyan ee laga soo bilaabo Sool iyo Sanaag ilaa iyo baalkii muxuu ahaa iyo Awdal iyo yani muxuu ahaa ilaa iyo Kismaayo, dadku ku nool inaysan marnaba degin, yacni dadka inaysan marnaba isugu imaanin sida aad ku talagasheen. Arrintaas ayadaa Allah subxaanahu wa tacaala baa fashiliyey, Allah fashiliyey. Ma garatay? Somaliland runtaan u sheegaynaa walaalaheena ya yani waxaa waaye arrintaas Allah fashiliyey waqtigeed. Maxaa yeelay idaa akhada alquraa wahiya dhaalimatu ina akhdahu aliimun shadiid bay maraysaa, ina akhdahu aliimun shadiid. Soomaali lacag currency baa lasoo sameeya, mar dhow lacag baa imaanaysa, waa bishaaro. Dowladda Soomaaliyeed waxay diyaarisay lacag shilin Soomaali ah oo laga soo bilaabo kumi taano, yani muxuu ahaa shilin ilaa iyo 100 shilin ugu weyn. Lacagtaasaa lasoo wadaa. Doolarkii waa la xakameeyey, currencygiina doolar daba ma noqon doono. Ma garat? Lacagtan oo hadeertan dalka taalana waa la bedeli, dadkii waa loo sarfiya, waa loo kaashgarayn. Taas ayadaan ku bishaaraysa. Dowladda Soomaaliyeed waxay diyaarisay lacago shilin Soomaaliya ayaa mar dhow imaanaya hadduu Ilaahay idmo. Shilinka Soomaaliga wuxuu ku egyahay isticmaalkiisana waqtigii uu ku ekaana waa ladin sheegi. Dowladda wey waqtigii currencygaas isaga ah ugu talagashay oo ku dhammaan doonana mar dhow waad heli doontaa xogtaas ayada oo faahfaahsan, yani dowladda Soomaaliyeed baad ka heli doontaa. Maamulka Somaliland waxaan leeyahay marka, walaalayaal, dalka barwaaqo iyo nolol buu isku bedelay. Dhibkii haddaad rabtaa inuu idinka idinku haro, nimankii argagixisada ahaa ama shabaabka ahaana way ka soo baxayeen oo koob maanaa muxuu ahaa waa u diidnay gobolladii Soomaaliya inay ku noolaadaane, waxay u soo wareegayaan halkaas. Haddaa iska celin karta aday kuu taalla. Qax waaye wax yani doomanka raaco iyo wax badda ku daatiyo wax dalkood u noqday waay. Arrintii aad damacsaneedeen, ujeedadiinu ay ahayd in maalin walba magaalada Muqdisho iyo gobollada koonfurta Soomaaliya dagaalo ay ka socdaan, arrintii ayadeed waa soo dhammaatay. Ma garatay? Qaraxii u dambeeyey wiilkii aad reerabtigaad u aheedeenoo sameeyey oo Xamar ku sameeyey baa qaraxan Xamar ugu dambeeyey. Ma garat? Isgoyska Zoobe wixii ka dhacay, tii ayada ahayd baa Soomaaliya oo dhan tusaale u noqotay oo idinka aad ku dambayseen oo idinka aad samayseen. Ma garat? Ood is og tihiin Godona meeqa sinaad biilayseen. Godona hooyadiis iyo familkiisi iyo xaasaskiisii waxay joogaan magaalada Hargeysa joogaan. Sanad walba xaaskiisii way dhala jirtay. Ma garat? Hooyadiisiibaa meesha ku nool. Mar walba boqoshu meesha ku imaan jiray, dhaqaalaad ku fangareyn jirteen. Yacni ninkii Saalax Badbaada la dhihi jiray oo xildhibaanka ahaa oo yani muxuu ahaa isku qarxiyey, yani muxuu ahaa Xalano isku qarxiyey, bal ninkaas asiga oo kale yani programkiin buu ku socday. Soomaaliya naftiisa wuxuu u huray oo asiga isku halligay koonfurta Soomaaliya in lagu baaba'o aysan jirin buu rabay. Yani Soomaaliya dowlad la yirahdo inaysan dhalanin buu rabay, laakiin asiga halaagsamay, naar iyo meel daran Ilaahay inuu geeyo Allah ugu bishaariyo. Ninkii diyaaradda korkeeda isku soo qarxiyay, diyaaraddii oo yani Jabuuti usoo socotay daalami eed oo korkeeda laabta oo cirka isku soo tuuray oo qof kale aan waxba ku noqon, diyaaraddii intay shabaq noqotay oo burburtay gebigeed qaar ka mid ah dadkii ayagoo caafimaad qaban, Ilaahay awoodiisii Muqdisho garoonkii diyaaradaha dib ay ugu soo laabteen. Tusaale intaas ay idinku filnaato. God khiyaana ha qodin, haddaa qodid ha dheeraynin, haddaa dheerays ku dhici doontaad ma ogidin. Ma garata adeer? Soomaaliya waxay ka tallaabsatay wadadii, waxay agta saartay. Waxaan jeclaan lahaa waa sii wadi lahaa barnaamijka haddii 403da ruux meesha ku jirta ay wada share gareeyaan, hal mar share ay wada dhahaan, waa sii wadi lahaa. Yani waa yani muxuu aha waa sii wadi lahaa, laakiin waan soo gebagabeyn. Maxaa yeelay dadku in lala hadlay u baahan yihin, wax loo sheego. Haddii la qalday dee dadkii waa la qalday. Saad dareen saad u jeedaan, qof walbo caruurtii yaryaraa oo qurbaha joogay waxay ku leeyihiin hadda koraa Soomaaliya nagu soo deji. Markaad waraysato wax yaab leh, maskaxadii bay ruujiniye, waxay kaga shubeen kansar bay kaga shubeen, cudur bay ku beereen caruurtii, jiilkii cusbaa oo dalkan Ilaahay yani muxuu ahaa usoo diray oo hadda dhashay, maskaxdii bay ka rogeen. Habar kasta waxay leedahay yani ayada lama kufsinin, habrihii waaweynaa oo joogay waqtigaas ayaga ahaa, yani ayaga lama farxumeynin. Waxay ku leeyihin waa la farxumeeyey, yani naagihii baa saan la yeelay. War adiga mu lagu farxumeeyey baan dhahay. Adiga maxaa Soomaaliya dowladdii ciidamadii milatariga adiga wax ma kugu sameeyaan? Maya, aniga waxba laiguma sameynin. Haddaa adiga wax lagugu sameynin, wax la sheegay maxaad u wadwadaa baan dhahay. Ma garat? Maxaa intaana warxumo tashiil ah?
Yani qaraabogoysnimo ah, burburin ummadda Soomaaliyeed iyo yani muxuu ahaa kala goyngoynteedii, maxaad ka istafiidaysaa baan dhahay. Baasaboorkii way qarsanaysaa, halkaas ugu jira, jeebka ugu jira baasaboorkii Soomaaliga inta ka wadata. Somaliland baan ahay saamba. War heedhe adeer, baasaboor Somaliland la yidhaahdo caalamka kama jiro. Meel viisa laga saarana ma laha, ma garat? Meel viisa laga saaro ama dad wax yaqaano oo ama arkay adduunyadii kama rajista garaysno, ma garat? Adduunka waxaan u malaynaa 190 iyo dhowr dowladood waay, kuma jirto, ma garat? Waxaan idin leeyahay marka Somaliland, hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa: Muuse Biixi durbaanta hadda uu tumaayo waa midaad ku baabi'i laheedeen waay, waa waqtigii u dambaysay waay. Ummadda Soomaaliyeedna midoobi laheed, waana la maquunin, ma garata? Soomaali way maquuninaysaa wax allaale wixii hadda ka dambeeyo. Ciidamada yani muxuu ahaa Soomaali waxaa ka go-on ciidamada Soomaaliyeed, kheer Allah si walaalaha Turkiga dhisay, waxaa ka go-on xuduudaha Soomaaliya amnigooda inay suqaan. Hadduu Ilaahay xuduudaha amnigooda waa la sugi, immigrationa la geynaya, dhaqdhaqaaq baad samaynaysaan, waxaad isku dayaysaa inaad isdifaacdaan. Waxaa laidin aqoonsanayaa jabhad dambiiliyaal ah oo Ilaahay ka furatay oo adduun iyo aakhare aan lahayn ayaa laidin aqoonsanaya haddaad tihiin maamulka Somaliland. Waxaan idin leeyahay dowladda meel walba xuduud ah inay waxay go-aankeedi u yahay. Jabuuti xuduud baan la leenahay, waxaa la geynaya immigrationka Soomaaliyeed baa la geyn. Yani muxuu ahaa, Etoobiya xuduudaan la leenahay, Kenya xuduud baan la leenahay. Meel walba xuduud Soomaaliyeed ay tahay, badda iyo berigaba, ciidamadii amniga sugi lahaa waa diyaara, waa la geyn, ma garat? Haddana booqashadaas ku bishaaraysto, Sool iyo Sanaag baa ku xigto madaxweynaha booqashadiisii. Markii hadda uu meeshan safarkii gobolada dhexe iyo bari markuu ka dhammaado, Sool iyo Sanaag baa ku xigta, taas ayadaa ku bishaaraysto, ma garat? Laascaanood, Buuhoodle, Ceerga baashii maxay ahayd, ilaa iyo Buuhoodle iyo Laascaanood ilaa iyo Cayn meeshii la dhihi jiray, Sool iyo Sanaag iyo yani muxuu ahaa goboladaasoo dhan buu yani wuxuu mari doonaa booqash, ilaa Laasqori buu tegi doonaa madaxweynaha Soomaaliyeed. Waxaana soo dhaweynaya shacabka Soomaaliyeed ee caafimaadka qabo oo meesha ku nool oo aanan aqoonsaneen wax la yidhahdo Somaliland, oo ay aqoonsan yihiin calankii Soomaaliyeed iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed aqoonsan ayaa soo dhaweynaya. Laba ninoo gubatay ama laba islaanoo gubatayna wax looga baahan yahay maanta Soomaaliya ay ka rabtaba yeeratay ma laha, ma garat? Horeyna waan idinkugu sheegay, dhulku waa dhul Soomaaliyeed waay. Haddii marka soomaalinimada idin dhibayso, waxaan idinkula talin lahaa qax oo Israa'iil iyo meelo kala aada, ka taga Hargeysa. Hargeysa waa dhul Soomaaliyeed waay, Burcana waa magaalo Soomaaliyeed waay, ma garat? Laakiin respectful baa laidiin hayaa, tixgelin qiimo badan baa laidiin hayaa. Dad qiimo badan baad ahaan jirteen, dad sharaf leh baad ahaan jirteen, dad mutacalimiin baad lahaan jirteen, dad dalkan usoo halgamay baad ahaan jirteen. Calankan buluugga ah sababtiinu ku yimid, idinkoo ordaya noo ayaad u imaateen ummadda Soomaaliyeed oo 200 oo ruux keli waagaas waaba yareedeene. Hadda maantayto Soomaaliya ma rabno, cid idinka yeelaysa malaha, qof yeelayso Ilaahay uuntay abuuray ma laha. Waxaan leeyahay ciidamada jiidda hadda meeshan oo jooga oo arqaadeenta fashilinta madaxweynaha inuu ka baaqda safarkiisa aad usoo dhigteen, madaxweynaha safarkiisa nabadgelyo iyo guul iyo reynreen buu ku dhammaadee. Maamulka Puntland oo hadda meesha jooga dowladda wakiil kugu ana, maamul aad u baabaacdhigi kartaa malahan. Ciidamay leeyihiin cir iyo dhulba ah, diyaaraday leeyihiin, ciidan BS layirahday leeyihiin, ciidan waxay leeyihiin jamhuuri bay leeyihiin, commandos bay leeyihiin, boliis bay leeyihiin, boliis military leeyihiin. Waxay leeyihiin Puntland ciidan nooc walbala bay leedahay, waana Soomaali xalaal ah oo qiimo badan. Yacni muxuu ahaa, soomaalinimada maalin qura aysan inkirin waay, oo raalli ku ah, ay ku faanaan inay Soomaali yihiin, ay leeyihiin Soomaali baana waa Puntland, ma garat? Soomaalinimadayna ku kalsoon yihiin, soomaalinimadayna aaminsan yihiin, soomaalinimo wax ka wanaagsan inaysan jirin bay og yihiin walaalaha Puntland, ma garat? Ya cid aad ciidan aad u baadhigi kartaan. Teeda kale, Puntland ma aha waxaa idiin haysto dadkii deegaankiiba ood ku soo duusheen. Walaalaha reer Khaatumo ama Dhulbahante ayaa idiin haysto. Walaalaha reer Dhulbahante daqiiqad inaad dhulkooda joogtaan raalli kama aha, ma aha, kama aha. Waxayna ka tirsan yihiin maamul ahaanna, waxay ka tirsan yihiin waa Puntland.
Magart ka maamul ahaana Puntland ayagoo Khaatumana ah oo Puntland ayayna doorbideen inay ku biiraan, sababtoo ah waa dadka midnimada ummadda Soomaaliyeed keenay oo maalin qura calankooda aanan bedelin waay. Waa reer Khaatumo, dad sharaf leh oo qiimo badan waay. Maalin qura calankaas Soomaaliyeed baa calan u ah. Calankaas Soomaaliyeed bay aaminsiinay og yihiin inuu calankooda uu yahay adduunka ugu gorgortami tagaan. Hadda fiiri ninkii Saleebaan oo odaygii ahaa, yani muxuu ahaa, dowladdii Maxamed Siyaad Barre haystay, qiibta, yani muxuu ahaa, CID da haystay, Saleebaan Dafle, generaalkan oo hadda ku nool wadanka Belgiumka, ilaa ma hadda laga joogo baasboorkii Soomaaliga haysta, jeebkiis ku jiro, maalin qura ma bedelin. Waa nin reer Khaatumo oo Dhulbaanta ah, ma garat? Waa dad wadaniyiin ah, raalli kama ahan calan aanan jirin iyo been in lagu, yani muxuu ah, lagu seexiyo. In yaroo iimaanka Ilaahay ka qaaday oo Cali Khaliif Galaydh oo kale uu kamid yahay, iimaanka ka tagay iyo xaq la toosiye oo waashay, wax yaroo kamid ah oo lacag yar aad u sheegteen oo meelaha joojoogo ka qaqayliyo waa iska jiraane, laakiin dadkan waa Puntland waay. Maamulkan waxayna ka sii yihiin waxaa waaye Soomaali, waa dad Soomaali ah oo yani ka maamul ahaana Puntland ayay ka tirsan yihiin oo ka deegaan ahaana raalli ku yihiin. Ma qasbaysa? Kumaba rabaane, xoog ma ku qasbaysa? Waa dhamaatay, adeer macana. Waxaan idin leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed horumar bay ka tallaabsatay. Hadda waxaa loo fadhiyaa gogashii u dambeysay, gebagabadii khilaafkii xalintii gobolada dhexe. Khilaafkii xalintii gobolada dhexe ayaa maanta loo fadhiyaa. Saacado kadib warmurtiyeed baa kasoo bixi doona. Waa la mideeyey caqabadii yaradoo jirtay oo gobolada dhexe xaggoodii, arrintii way dhammaatay. Ama Somaliland ku nax ama jeclow, waxaad raalli ku ahaydeen in gobolada dhexe isku dhac ka jiro, koonfurta Soomaaliyana Shabaabka inay joogaan baad raalli ku ahaydeen. Arrintii ayay dhammaatay. Shabaabkii nimankii ugu waaweynaa waa isu soo dhiibeen. Hadduu Mukhtaar Roobow uu ahaan lahaa, asigoo inkastoo maxkamadiisa ay dambayso, hadduu Ilaahay idmo, wuu isu soo dhiibay. Ma garat? Shabaab oo dhan waa is soo dhiibayaan. Haddiiba Roobow uu isa soo dhiibay oo Alqaacida ah oo Al-Shabaab ahaa oo ka soo baxay meeshii uu ku jiray, waxaad fishaan ood sugtaan inay isa soo dhiibaan kuwii kaloo dhiman. Cali Dheere iyo wixii lamidkaan way isa soo dhiibayaan. Soomaalina way midoobaysaa. Sidaan idiin sheegayna, waxaad sugtaan booqashada madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed bisha Maars 22, 23-deedi gobolada Sool iyo Sanaag. Ma garat? Ya Puntlandna waa la fasixi haddii 24 saac gudahoodii ka qaadanin ciidamada jabhadda, ciidamo beeleedka beesha keliya soo duushay ee jiidan hadda joogto oo ku sugan, haddaan dib loo qaadin. Waxaan idin sheegayaa, Puntland waa lagu fasixi, wayna soo galee dagaalka hadduu Ilaahay. Xabadduna way ballaabanaysaa haddii aadan. Marka dadka shacabkan la hadlayaa, hooyadii wiilkeeda meesha ku jirayow, aabbihii wiilkiisi lasoo qalday meesha joogayow, wiilkaaga lasoo hadal. Dhulkan dhul Soomaaliyeed waaye, Soomaalina midnimadeeda waa mid muqadas ahe. Isbaarada iyo jidgooyada ay wadaan maamulka Somaliland adduunyada meel ay jiri doonto haba yaraatee malan. Waqtigii nabadda la joogaa, xabad dambena Soomaaliya inay ka dhacdo go-aanka ma ahe. Adeerow macaanow ama eedoy macaanay, wiilkaagii ha cararo, ha ka baxo jiidda sayida ah. Ma garat? Dib ha ugu laabto Hargeysa iyo yani muxuu ahaa Nugaal ama Garowe waxay isu jiraan, ama Sool waxay isu jiraan 600 oo kilomitr bay isu jiraane. Qofkii meesha ku dhinta waa ahlunaare. Ya Ingiriis baa meeshan xariijiyay iyo xuduud baa jirtiyo dade. Adeer, dalka maa Ingiriis baa xukuma, Soomaali baa xukunto? Ya dalka maa Ingiriisa xukuma, Soomaali baa xukunto? Soomaali baa xukunto. Anaga Ingiriis nooma taliyo, Maraykan nooma taliyo, Dubayna nooma taliso. Adeer, Soomaali Soomaali baa leh. Ciidamada meesha kala baxa. Waa iga waano, wallaahi oo bilaahi tallaahi, waa iga talo, waa iga nasteexo, xumaan igama ahan. Ee dadka meesha dhalinyarada lasoo qalday oo shanta baabuur ay wataanoo meesha la keenay, shacabkaan waxba galabsanin oo yani muxuu ahaa beesha reeraha Dhulbahante ay laayeen oo meesha ay ku laayeen. Adeer yeel, arrintaas ayadaa Soomaaliya waa diidee oo marka hore aad ugu dan laheedeen inaad ku fashilisaan booqashada madaxweynaha iclaamiya inuu ku imaado gobolada Puntland. Taas ayadaana idinma fuline. Waxaad u malaynaysaa madaxweynaha inuu booqashadiis joojiyo oo Yacni waxbaa dib u dhac baa ku yimid iyo in la yidhaahdo haddaad.